Istru waa aqbalay, marka waa sax baan idhi, waa yeelaynaa. Marka lacagta iminka aanu haynaana waxa weeyaan, lacagta iminka aan haynaa akoonka ugu jirtaana waa 1,500,000 oo dollar. Marka sawirada iyo howlaha aad keento waxaan soo dayn doonaa malyanka dhismaha iyo hawsha marka ay bilaabanto. Lacagtana waa la ururinaya, kiniisadaha ayaa ururinaya. Marka kiniisadaha anigu haddaan gabadhaan ila hadlaysahay, waxaan ka shaqeeyaa kiniisad, weliba waxaan ka ahay xoghayn baan ka ahay. Jadwalka aan hayaana waxa weeyaan, bay tiri, ee anigu horteyda yaallo ee saxeexa laga qaadayna waxa weeye 50% in Soomaalida la gaalaysiiyo, in Soomaalida 50% la gaalaysiiyo. Weliba dood fara badan oo kiniisadaha dhex martay waxaa laysla soo qaaday 70% bay tiri, laakiin imika waxa laysla ogolaaday oo la wada saxeexay 50%.
Dhinacayga waxaa fadhida Aamine Aadan Deeriye oo ka mid ahaan jirtay ururada haweenka dalka South Africa. Aamina waxay ka warbixin doontaa barnaamijyadii maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa falanqaynteedu deegaanada Somaliland, waxaanay ka sheekeynaysaa sheeko si dhaba ay ula kulantay. Aamina, waxaana naga warbixisaa bal qaabkii ay sheekadaasi u dhacday iyo marka hore waxay tahayba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan kaaga warbixiyo arrinkaa iminka aan maxay ahayde idinka warramayo, kolleyba wax biyo fadhiya baa layidhi, biyo kacay, maxay ahay, biyo socda waa kiciye. Kolley sheekadan iminka taagan un baan kasoo yaraa xigto, aan isiri malaha waa suurtagalnimo waxyaabaha ka dhacaya waddanka. Marka anigu waxaan ka mid ahaa urur haween oo ka jiray waddanka South Africa, Cape Town, qaybta Cape Town baan anigu ahaa, guddoomiye ku-xigeen baanan ahaa. Marka waxaa jiray arrinkan arrin nala kulmay baa jiray, aniga ila kulmay si gaara oo aanan markaa aqoon u lahayn inay dhici karto. Arrinkaasi wuxuu ahaa urur jira oo la aqoonsan yahay baanu ahayn oo ururo badan iyo ururada.
Ururka bal tafaasiil.
Ururku wuxuu ahaa urur haween ah oo Soomaali ah oo naloo dhisay, waxaana maalgelinayay urur kale oo Action la yidhahdo, Action Group, oo aan haweenka Africa ku midaysan yihiin baana ayaana soo dhisay annaga. UN ta waana aqoonsatay, wadamo badanna waana looga soo warceliyey inaan nala aqoonsaday. Marka de macaamil iyo shaqaanu haynay moogta shaqooyinkii. Marka anigu waxaan ahaa qof dee saameyn ku leh oo guddoomiye ku-xigeen baan ka ahaa. Weliba guddoomiyaha iyagu way dhoofdhoofi jirtay inta badan, aniga ayaa dadka maaragtay qaabili jiray. Marka arrin baa jirtay maalin la iila yimi oo ahayd in ay jiraan hay'ado caawinaya caruurta Soomaalida, kuwa darbijiifyada ah iyo kuwa da'yarta ah ee aan maaragtay danyarto, dadkooduna danyarta yihiin, da'dooduna yar tahay. Marka caawimaadana waxaa la rabay in laga fuliyo koonfur Soomaaliya, Muqdisho, especially Muqdisho ayaa marka annaga naloo soo sheegay. Marka waxaa layla yimi inaan Xamar qabanno oo aan maaragtay ay soo sawirno caruuraha noocaas oo kale ah, aan ha intaan aruurino, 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 maaragtay sawiro ka soo qaadno. Markaan kasoo qaadnona loo sameeyo xarumo lagu dhaqaaleeyo oo lagu xanaaneeyo, wax lagu baro oo maaragtay lagu dhaqaaleynayo. Anigu markaa weli waxba maan fahmin arrinkii oo markaa igu yara adag tegitaankii, laakiin aanan weli de maaragtay aanan diidina karin oo de ay shaqadaydi markaa tahay, ayaa waxa ka dhacay shil hay'ad ku dhacay baa waxay ka dhacday Xamar. Hay'ad Xamar ka shaqaynaysay oo gabadh Swiidhanada iyo inan Soomaaliya Swiidhanisa ayaa gaadhigoodii lagu weeraray. Inankii markiiba wuu dhintay. Gabadhii maxay ahayd hay'adda wadatayna waxa loo qaaday Kenya, ay ku geeriyootay. Markaas shilkaasi markuu dhacay safarkayagii waa baaqday. Sababta u baaqdayna waxaa la ii sheegay inay ahayd hawshii aan anagu u soconay xaggaa ina cabsi ka timi. Markii ayaan la joogay haddana waa la ii yeedhay, waxaa ii yeedhay markaa guddoomiyihii iyo maaragtay qolo ka socotay Canada, markaa joogtay Canada oo hawsha wadatay. Marka waxaa la yidhi waxaa la doonayaa hawshii mar haddii sidaa wax u dhaceen in arrinkii loo wareejiyo Somaliland.
Marka adigu haddaad reer Somaliland tahay, ma qaabili karaysaa arrinkaas oo maaragtay xaggaasaynu u wareegeynaaye, wax ma ka qaban karaysaa Hargeysa?
Marka halkaa kaa dhex galay, markii aad barnaamijkani xagga koonfurta ka socday aan loo soo wareegin Somaliland, qoladii programka wadatayna ay shilkaa la kulmeen, labadooda qofna geeriyoodeen, idinku wax oga markaa kamaydaan hayn barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa iyo siduu ahaa?
Anigu kama hayn wax oga, anigu kama hayn, laakiin waxaan markaa u fasiranayay inay tahay wax loo baahan yahay oo nacamtii dee caruurahan darbijiifka ah iyo waxa danyarta oo dhan in wax la taraa ay arrin muhiima tahay baan markaa anigu u macnaynayay. Dee sir badanna kamaan hayn markaa, laakiin sirtii waxaan helay markii arrinkii aniga la ii xil saaray ee la yidhi arrinkii xagga Somaliland baynu u wareejinaynaa oo xaggaas nabad maaha, markaa arrinkaa inaad halkaa ka howlgasho ayaa la doonayaa. Waan soo dhaweeyey markaasoo waxaan si markii horeba sidan baa fiicnayd, waayo dee qofku inuu waddankiisii wax la tago oo wax taro way ila wacnayd. Markaa arrinkii baan aada u soo dhaweeyey. Waxaan ballan qaaday inaan maaragtay Somaliland, specially aan gobolkan Togdheer, anigu wax badan ka qaban karayo oo aan u dhashay. Waa layga aqbalay, inkastoo ay markii hore galbeedkaa jeclaayeen, laakiin markii aan ku yidhi anigu garantiin waxaan ku haystaa magaalada Burco inaan idinka howlgalo, waa layla aqbalay. Markaa arrinkii waxay maalinba maxay ahayday ay socotaba, waxaa markii dambe si toosa gabadhii markaa guddoomiyahayagii arrinkii waxay iiga baxday aniga iyo qoladii Canada inoo kala dhex baxday. Qolada Canada marka anigu aan la xidhiidha waa gabadh Soomaaliyeed, waanan rabin inaan magaceeda iyo afaaraheeda iminka halkan ka sheego, oo reer Canada ah. Gabadha si toosaan markaa suukaayo xidhaan u wada xidhiidhnaa. Gabadhii markaa waxay iisoo bandhigtay, maadaama aan ahay qofkii shaqada loo idmaday, inay wixii jiray faahfaahin badan iga siiso. Caruurta loo baahan yahay waxa weeyaan meesha xarunta loo baahan yahay bay tidhi waa xarun marka hore dhul ballaaran ah oo ka baxsan magaalada, in doora in badan ka baxsan magaalada, xaruntaasoo looga dhisi doono guryo, iskuullo, dhul maxay ahayd boodhina, dhul lagu dhaqaaleeyo, wax lagu siiyo, oo maaragtay magaalada ka baxsan oo aan iska leenahay bay tidhi. Aan anagu dhulkaa iska leenahay ayaan u baahannahay bay tidhi. Istru waa aqbalay marka, waa sax baan idhi, waa yeelaynaa. Marka lacagta iminka aanu haynaana waxa weeyaan, lacagta iminka aan haynaa akoonka ugu jirtaana waa $1,500,000. Marka sawirada iyo howlaha aad keento waxaan soo dayn doonaa malyanka dhismaha iyo hawsha marka ay bilaabanto. Lacagtana waa la ururinaya, kiniisadaha ayaa ururinaya. Marka kiniisadaha anigu haddaan gabadhaani la hadlaysahay waxaan ka shaqeeyaa kiniisad, weliba waxaan ka ahay xoghayn baan ka ahay. Jadwalka aan hayaana waxa weeyaan bay tiri ee anigu horteyda yaalla ee saxeexa laga qaadayna waxa weeye 50% in Soomaalida la gaalaysiiyo, in Soomaalida 50% la gaalaysiiyo. Weliba dood fara badan oo kiniisadaha dhex martay waxaa laysla soo qaaday 70% bay tidhi, laakiin imika waxa laysla ogolaaday oo la wada saxeexay 50%, because 100% oo muslina dhexgalka bulshada, dhaqamada maxay ahaydee dunida ka jira, cunsuriyad bay u eg tahay arrinkani. Waa inay noqotaa dadku dad isku jira oo maaragtay dee diin walba laga heli karaa waddanka. Marka anigu gabadhii waxoogaa marba iyada lafteedii personalkeedii ku yara celceliyey, adigu walaal kiniisadda maxaa meel dhaanta miyaad weyday, bal iiga waran, marba hadal ku celiyey. Anu kiniisadda anaa doortay bay tiri walaal, waanan ka shaqeeyaa. Shaqada aan ku hayno run baan kuu sheegayaa, shaqada aan u hayaana waa shaqooyinka noocaasa ana ii hor yaalaan maxay ahayde xisaabta aan kuu sheegay. Lacagtana lagu qaabka loo rabaa waa qaabka waxa weeyaan caruuraha in lagu gaalaysiiyo weeyaan. Gaaladuna maaha dee gaalo caruur kaa guranaysa, waa caruurtaadiioo la korinayo oo la dhaqaalaysiinayo oo maxay ahayde la ilbixinayo oo bulshada lagala mid dhigayo oo maaragtay cunsuriyadda waddanka laga saarayo weeyaan. Marka arrinkii markuu halkaa maraya waa igu adkaaday aniga. Markuu halkaa maraya arrinkii waa igu adkaaday, laakiin inaan markaa umaan muujinin gabadhii, inaan lasii sheekaysta maahaane umaan muujin wax diidma ah. Markaa arrinkii muddo markaan arrinkii wadnay ayadii dareen baa galay inaanan arrinkaan u jajabnaynoo xoogaa maaragtay igu adkaaday, way dareentay. Marka maalin maalmaha ka mid ahbaa waxay igu tidhi, Aaminay, haddii hawsha aynu bilowno oo ma garanaysaa aynu dhaqaalahan iyo bajadyadan la bixinayo soo qaadno oo Dhulka aan dhisno oo caruuraheenna ururino oo kaalmayno oo wax siino, haddana aynu inagu diinta Islaamka aynu u bedelo inaynu dhaqaalahan ku bixino oo aynu hoostaa dhaqaalaha aynu bixinayno iyo la bixinayo iyo waxaan u adeegsano caruurteenna inaynu diinta Islaamka ku barno, lacagtana iyaga ka soo qaadano, miyaanay caadi ahayn? Marka anigu hadalkaa waxaan markaa waan soo dhaweeyey. Maya, kaas hadalkaasaa saxa baan ku yidhi. Hadalkaa iminka aad tidhi ayaa saxa baan idhi, waayo dee inaynu ilmaheennii Soomaalida ahaa ula badheenno gaalnimo waa arrin adag. Kan iminka aad tidhaa fiican baan idhi. Maalintii halkaa ay sheekadii maraysay waa layga xidhay sheekadii. Gabadha waa iga joogsatay sheekadii, waa iga xidhatay, warkiiba waa joojisay. Dhowr cishaan la hadlay, dhowrkii cisho sidii hore ee lay qaabilayay layma qaabilin. Arrinkii sidii bay ayaanu ku kala hadhnay. Waxaanu ku kala hadhnay kelmadda ay u eegtay iyadu ee bedeshay kelmaddii ay doonaysay. Anagana waxay iga dareentay markaa inaan ahay qof aan u baahnayn arrinkan la iisoo bandhigay. Marka anigu hadda sheekadan ilaa iyo 2012kii ilaa iyo 2014kii arrinkaasi wuu socday. Anigu markaa 2014kii dhexdiisii waaba kasoo guuray wadankii, waa iskaga imi, business baan iska abuurtay, filimadiiba waan ka baxay, ururkii xataa waan ka baxay. Anigu markaa aan soo guurayay, guddoomiye ku-xigeenkii markaa gabadh kale oo ururka ku jirtay baan ku wareejiyey. Sidii baan kaga soo guuray wadankii, dibna uma soo hadal qaadin. Marka laakiin waxaan iminka sheekadan ku keenay inay jiraan hay'adaha, inay ka jiraan lacagaha laga soo qaadanaya dad noocaas oo caruuraha iyo dadka u bisile u nugul in diinta laga bixiyo laga bixin karaayo, cadowna lagu yahay caruurteena, in cadow lagu yahay sida kuwa iminka dhulkaa la qabadsiiye loogu yahay ayaa kuwana loogu yahay.
Aamina, waxaad sheegtay kolley in ay jiraan arrimahaasi, horena u jireen, ilaa haddana wakhtigaad sheegaysa ee kasii dambeysay ay sii jiraan. Marka waxaana xidhan arrinkan Cabdimaalik Muuse Coldoon. Sidoo kalena xukuumadda iyo shacabka laftirkooduna aad bay uga hadleen arrintaa. Maxaad xukuumadda iyo shacabka ugu diraysaa fariin?
Marka ugu horeysa, waalidiinta waxaan ka codsanayaa caruuraha yaryar. Waxaa jira dunida Islaamka, waxaa ka jira iskuulo yaryar oo la yidhahdo tarbiyatu islaamiya, oo ilaa ageka uu hadal barto ilaa iyo 5ka shaqeeya baa ka jira. Tarbiyatu islaamiya la yidhahda ilmaha bayskaa diinta lagaga soo dhiso unbay qaataan. Inay caruurtooda yaryar ee hadal bartay inay marka horeba ku ilaaliyaan inay diinta kusoo koraan marka hore, oo aan la geynin meel waloo aan la hubinba, iskuulle meel walba aan la geynin, iyo da'yarta oo dhan. Macalimiintana waxaan odhan lahaa, waar caruuraha waxaa u dhigaysaan ha dhangadaynina, caruurta diinta kusoo dhaweeya oo u baarinimo sameeya, oo sidii wax laynagu soo baray dunida kama jirto iminka. Dunida waa laisbarbaroordaya, ayaan laydinka badinin. Wixii shaki iyo maaragtay uu soo galo, shaki iyo dee nooca arrimaha noocaasa looga shakiyana, inaan laysku cunsuriyeynina, si degan loo baadho. Shacabka laftiisuna inuu si degan uga hadlo, dowladduna inay si degan u baadho, oo maaragtay dee laysla wada ilaaliyo, oo dee shacab iyo dowlad layskacmo qabsado, oo arrimaha maaragtay laga digtoonaado, maadaama aynu dad islaaman nahay, Ilaahay ina siiyey nasiibka aynu ku noqonay 100% dad muslina, ta la diidan yahayna ay taas tahay. Inaynu si degan u wada ilaashino diinteena waa muhim. Dowladda saasaan leeyahay iyo shacabkaba. Waxaan kaloo codsanayaa iminka madaxweynaha, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ka codsanaynaa in xil qaaday eed qaad baa layidhi. Mudane madaxweyne, dadka waxaa ugu khayr badan baa layidhi qofka maxay ahayd, inkasta oo maaragtay dee wax sheegu uu wax jira yahay, oo waxa iminka anaba aanu soo aragnay ee aanu ka joogsanay uu yahay, dee dadaan ka joogsanayno badan oo maaragtay aaminsan mabaadi'da noocaasa ayaa dee jiro, oo dee dadkeena waata Yurub ku baxay, meel kasta NGO-yadaas way jiraan. Maxay ahayday, Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu ahaa nin maaragtay waxtaro oo dadka anfaca ah, dadkana in lagu degdego maaha. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad xorriyaddiisa usoo celiso, maadaama uu ahaa nin caruur yaryar iyo ay ku xidhiidhaan iyo maxay ahayday dad oo u shaqeeya, oo maxay ahayday dad kale oo danyara maxay ahayday ay wada fiirsanayaan oo u yeedhanayaan markii maaragtay dhibaata dhacdaba loo yeedhanayo, oo maaragtay dadku wax ku aaminayaan uu ahaa, in xorriyaddiisi loo soo celiyo ayaanu codsanaynaa.
Mudana madaxweyne, saasaan kaa codsanaynaa insha Allah, waana kaa rajeynaynaa inaad aqbali doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.